Daraawiishta ha noqdo, shacabka Soomaaliya ha noqdo, dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortegayo nimankan khawaariijka ilaa waddanka looga sifaynayo. Waxay ka qaadan karaan doon muhiiba, sababtoo ah waa shacabkii waddanka deganaa, waa shacabkii yaqaanay nimankan tabtooda iyo meesha ay joogaan, waa shacabkii xogta Shabaabka ogaa. Marka qayb libaaxay ka qaadanayaan. Haddaynan ayagu aynan shacabka Soomaaliya aynan kicinna oo nin garab aynan siin ciidamada xoogga dalka, waxaa adkaanaysa in nimankan nabadiidka go-aan laga gaaro. Laakiin hadda waxaa bilaabatay shacabka Soomaaliya inay dhibkii u adkaysan waayeen oo ay qoryahoodii qaateen oy iska celinayaan, ay rabaan in ay waddanka ka xoraystaan nimankan nabadiidka.
Waayahay, nimankan macawisleyda ah waa niman hub qaatay, dadka deegaanka ah dagaalkii dhinaca ka galay, laakiin dowladda waxaa la sheegaa inta badan iyo taliska ciidamada xoogga dalkuba in aysan si gaara ragga is abaabulay aysan u taageerin. Marka dowladda door neecaha baa kaga furan in nimanka is abaabulay macawisleyda la taageero?
Macawisleyda waa la taageeraa, nuuc kastaba waa lagu taageeraa, waa la garab taagan yahay. Maaragtay, wax alla wixii oo tasiilaad ay u baahdaanna waa la siiyaa.
Waayahay, ciidamada loo yaqaano ATMIS, horeyna loogu yaqaano AMISOM, iyagu qeyma ka qaadanayaan howlgalladan hadda socda?
Dabcan waa ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna ka qaadanayaan. Heshiiskaana ba'aaba amarka hadduu mar bixiyo madaxweynaha, waa qasab ciidanka jooga, ATMIS ha noqdo ama ciidanka xoogga dalka ha noqdo ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdo, in dagaalkaas si wajahan oo maaragtay istaraatiijiya caalami ah loo wajaho, way ka qayb qaadanayaan.
Waayahay, Hiiraan hadda marka waxaa jira deegaano badan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab, sida Buulo Burdo iyo deegaanada hoos yimaada, dhinacan Beledweyne iyo Maxaas iyo howlgallaha ka socda. Howlgalladu Hiiraan oo dhan miyay ka dhacayaan mise Maxaas iyo Matabaan iyo Hees iyo Teedaan intaa un bay ku koobnaan doonaan Hiiraan markaan ka hadlayo?
Jalalaqsi way ka socdaan oo maaragtay howlgallaha ka socda, Buulo Burta nafteeda iyo nawaaxigaas iyo Garasyaani iyo dhulkaasoo dhan waa ka socdaa. Hiiraan oo dhan mataqaanaa weysaa, waataan kuu sheego ku yidhi Qoraxsinka iyo barigaba ilaa ku keen mataqaanaa Buulo Burta iyo Jalalaqsi, intaas wuu ka socdaa howlgalku.
Waa howlgal marka guud ahaan Hiiraan oo dhan ah?
Waa howlgal Hiiraan oo dhan ah, kuna imaan doona Hirshabeelle oo dhan ah. Maahan Hiiraan keliya maahan, waa howlgal socda oo ilaa iyo Hirshabeelle mataqaanaa nawaaxigeeda ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Bay iyo Bakool, waa step la qaadayo oo mataqaanaa ee ku wajahan nimanka nabadiidka ah.
Waayahay, dhinacan Shabeellooyinka iyaga ka waran, howlgalka waa socdeen. Waxaan xogta ku hayaa Balcad ilaa iyo Jowhar in howlgalladu ay maalin walba ka dhacaan oo ciidamadu halka howlgalla ka wadaan. Iyaga howlgallada halkaa ka socda ka waran?
Howlgalladaas waxaa waaye howlgallada ciidamada meesha degan ay ka wadaan oo maaragtay dabcan haddii howlgallo ay ka socdaan Hiiraan iyo dhulkaas, ciidamada agteeshin la geshay iyo maaragtay shaqo ay ka haystaan ciidamada maaragtay nawaaxigaas degan waayo.
Waayahay, wada shaqaynta shacabka ka waran? Meelaha qaar waxaa la yidhaahdaa waxa ay Shabaab cabsi geliyeen shacabkii, waxaa adkaanaysa in ciidamadii xoogga markii ay howlgalka wadaan oo kale xog la siiyo. Tusaale ahaan, markii ciidamadu ay qabsadaan deegaan, maalmo ay joogaan, waa ay ka baxayaan, shacabkii ciidanka soo dhoweeyey, Al-Shabaabki markay yimaadaan dhib baa kasoo gaaraysa. Iyada in ciidan deegaan ay qabsadaan oo ay ku nagaadaan iyada ka waran? Taasaa dhaleecayn idinkugu jeedinaya ciidankii.
Waxaas waxa ka jira ma laha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Biyocaddo waa degan yahay, Ceelbaraf waa degan yahay, meesha la yidhaahdo Cadale waa degan yahay, inta Buulo Burto waa degan yahay, Jalalaqsi waa degan yahay, Maxaas waa degan yahay, Qoraxsinka haddii la aado Ceel Cali ilaa iyo Buqda waa degan yihiin. Waxaa waaye waa mataqaanaa wax ka jira male warkaas. Ciidanka Soomaaliya meel kasta oo nabadiidka laga xoreeyo ciidanku waa degan yahay, wuuna joogaa.
Marka hadda waxaa leedahay meeshii ciidamadu ay qabsadaan way joogayaan, wayna ku nagaanayaan.
Way joogi jireen, wayna ku nagaanayaan, wayna joogaan. Maaragtay meel ay ka aadeenna ma jirto, halkooday bay joogaan ay dagaalka ay ka wadaan, wayna sii ballaarin doonaan dagaalkan insha Allah.
Waayahay, ciidamada ATMIS aan usoo noqdo. Afhayeene, ciidamada ATMIS muddo fog bay joogaan dalkeena. Waxaa la sheegaa inaysan inta badan daacad ka ahayn dagaalada Al-Shabaab ay la galaan. Tusaale ahaan, ciidamadii xoogga waxay ka dagaalamayaan jiidda hore.
Iyaga waxaa laleeyahay meel bay saldhiganayaan oo ay fadhiisanayaan oo halkaasay ku ekaanayaan. Ciidamada ATMIS qaab noocee ah ayaad bulshada u sheegi kartaa in howlgalka uga qayb qaadan karaan?
Taas waxa waaye, waxaa jira qorshe iyo istaraatiijiye la dejiyey, kana hordhici maayo arrintaas mataqaanaa, waana arrin maaragtay markii la dejiyo ay nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda yeelato ayaan ka jawaabi doonaa midda ayada ah. Laakiin awal markii ay ahayd AMISOM, waxaa waaye way dagaalamayeen ciidanka, way la dagaalamayeen mataqaanaa. Waxa mataqaanaa hadda maadaama la sameeyey waxa la yidhaahdo ATMIS oo magacii ay bedeleen, magacaas ay bedeleen, waa jirtaa in mataqaanaa lagu maaragtay lagu heshiiyey in waddankan dagaal oo jamaca lagu qaado oo mataqaanaa wada socda. Taasna ayadana waktigeeday leedahay oo mataqaanaa ka hor dhici maayo.
Waayahay, maamul goboleedyadu iyana waxay leeyihiin ciidamo iyagoo hoos yimaada, daraawiish iyo booliis iyo nabad sugid. Kuwii xoogga dalka iyaguna sidee ula falgelayaan howlgalka, qayb ka yihiin?
Dabcan ciidanka booliska Hirshabeelle ama ciidanka booliska Galmudug ama ciidanka booliska Koonfur Galbeed, kulligood ciidanka booliska iyo ciidanka Soomaaliya, militariga Soomaaliya way wada howlgalaan. Hadda Hiiraan waxaa ka howlgalaysa oo ciidanka booliska Hirshabeelle maahan, waxaa socda guddoomiyihii gobolka, waxaa socda taliyihii booliska ee gobolka mataqaanaa ee Hiiraan, waxaa socda taliyihii, waxaa socda daraawiishta Hirshabeelle Xasan Dhicisow. Meel loo kala haray ma jiraan. Ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka ha noqdo, daraawiishta ha noqdo, shacabka Soomaaliya ha noqdo, dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortagayo nimankan khawaariijka ilaa waddanka looga sifaynayo. Daraawiishta ha noqdo, shacabka Soomaaliya ha noqdo, dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortagayo nimankan khawaariijka ilaa waddanka looga sifaynayo. Waxay ka qaadan karaan doon muhiiba, sababtoo ah waa shacabkii waddanka deganaa, waa shacabkii yaqaanay nimankan tabtooda iyo meesha ay joogaan, waa shacabkii xogta shabaabka ogaa. Marka qayb libaaxay ka qaadanayaan. Haddaynan ayagu aynan shacabka Soomaaliya ayna kicinna oo nin garab aynan siin ciidamada xoogga dalka, waxaa adkaanaysa in nimankan nabadiidka go'aan laga gaaro. Laakiin hadda waxaa bilaabatay shacabka Soomaaliya inay dhibkii u adkaysan waayeen oo ay qoryahoodii qaateen oy iska celinayaan, ay rabaan in ay waddanka ka xoraystaan nimankan nabadiidka.
Waayahay, nimankan macawsleyda ah waa niman hub qaatay, dadka deegaanka ah dagaalkii dhinaca ka galay, laakiin dowladda waxaa la sheegaa inta badan iyo taliska ciidamada xoogga dalkuba in aysan si gaara ragga is abaabulay aysan u taageerin. Marka dowladda door neecaha baa kaga furan in nimanka is abaabulay macawsleyda la taageero?
Macawisleyda waa la taageeraa, nuuc kastaba waa lagu taageeraa, waa la garab taagan yahay. Maaragtay, wax alla wixii oo tasiilaad ay u baahdaanna waa la siiyaa.
Waayahay, ciidamada loo yaqaano ATMIS, horeyna loogu yaqaano AMISOM, iyagu qeyma ka qaadanayaan howlgalladan hadda socda?
Dabcan waa ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna ka qaadanayaan. Heshiiskaana ba'aaba amarka hadduu mar bixiyo madaxweynaha, waa qasab ciidanka jooga ATMIS ha noqdo ama ciidanka xoogga dalka ha noqdo ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdo, in dagaalkaas si wajahan oo maaragtay istaraatiijiya caalami ah loo wajaho, way ka qayb qaadanayaan.
Waayahay, Hiiraan hadda marka waxaa jira deegaano badan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab, sida Buulo Burdo iyo deegaanada hoos yimaada, dhinacan Beledweyne iyo Maxaas iyo howlgallaha ka socda. Howlgalladu Hiiraan oo dhan miyay ka dhacayaan mise Maxaas iyo Matabaan iyo Hees iyo Teedaan intaa un bay ku koobnaan doonaan Hiiraan markaan ka hadlayo?
Jalalaqsi way ka socdaan oo maaragtay howlgallaha ka socda, Buulo Burto nafteeda iyo nawaaxigaas iyo Garasyaani iyo dhulkaasoo dhan waa ka socdaa. Hiiraan oo dhan mataqaanaa wuysaa, waataan kuu sheego ku yidhi qoraxsinka iyo barigaba ilaa ku keen mataqaanaa Buulo Burto iyo Jalalaqsi, intaas wuu ka socdaa howlgalku.
Waa howlgal marka guud ahaan Hiiraan oo dhan ah.
Waa howlgal Hiiraan oo dhan ah, kuna imaan doona Hirshabeelle oo dhan ah. Maahan Hiiraan keliya maahan, waa howlgal socda oo ilaa iyo Hirshabeelle mataqaanaa nawaaxigeeda, ilaa iyo Galguduud, ilaa iyo Bay iyo Bakool.
Waa step la qaadayo oo mataqaanaa ee ku wajahan nimanka nabadiidka ah.
Waayahay, dhinacan Shabeellooyinka iyaga ka waran, howlgalka waa socdeen. Waxaan xogta ku hayaa Balcad ilaa iyo Jowhar in howlgalladu ay maalin walba ka dhacaan oo ciidamadu halka howlgalla ka wadaan. Iyaga howlgallada halkaa ka socda ka waran.
Howlgalladaas waxaa waaye howlgallada ciidamada meesha degan ay ka wadaan oo maaragtay dabcan haddii howlgallo ay ka socdaan Hiiraan iyo dhulkaas, ciidamada actation la geshay iyo maaragtay shaqo ay ka haystaan ciidamada maaragtay nawaaxigaas degan waayo.
Waayahay, wada shaqaynta shacabka ka waran. Meelaha qaar waxaa la yidhaahdaa waxa ay Shabaab cabsi geliyeen shacabkii, waxaa adkaanaysa in ciidamadii xoogga markii ay howlgalka wadaan oo kale xog la siiyo. Tusaale ahaan, markii ciidamadu ay qabsadaan deegaan, maalmo ay joogaan, waa ay ka baxayaan. Shacabkii ciidanka soo dhoweeyey, Al-Shabaabkii markay yimaadaan dhib baa kasoo gaaraysa. Iyada in ciidan deegaan ay qabsadaan oo ay ku nagaadaan, iyada ka waran, taasaa dhaleecayn idinkugu jeedinaya ciidankii.
Waxaas waxa ka jira ma laha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Biyo Caddo waa degan yahay, Ceel Baraf waa degan yahay, meesha la yidhaahdo Cadale waa degan yahay, inta Buulo Burto waa degan yahay, Jalalaqsi waa degan yahay, Maxaas waa degan yahay, Qoraxsinka haddii la aado Ceel Cali ilaa iyo Buqda waa degan yihiin. Waxaa waaye waa mataqaanaa wax ka jira male warkaas. Ciidanka Soomaaliya meel kasta oo nabadiidka laga xoreeyo ciidanku waa degan yahay, wuuna joogaa.
Marka hadda waxaa leedahay meeshii ciidamadu ay qabsadaan way joogayaan, wayna ku nagaanayaan.
Way joogi jireen, wayna ku nagaanayaan, wayna joogaan. Maaragtay meel ay ka aadeenna ma jirto, halkooday bay joogaan ay dagaalka ay ka wadaan, wayna sii ballaarin doonaan dagaalkan insha Allah.
Waayahay, ciidamada ATMIS aan usoo noqdo. Afhayeene, ciidamada ATMIS muddo fog bay joogaan dalkeena. Waxaa la sheegaa inaysan inta badan daacad ka ahayn dagaalada Al-Shabaab ay la galaan. Tusaale ahaan, ciidamadii xoogga waxay ka dagaalamayaan jiidda hore, iyaga waxaa laleeyahay meel bay saldhiganayaan oo ay fadhiisanayaan oo halkaasay ku ekaanayaan. Ciidamada ATMIS qaab noocee ah ayaad bulshada u sheegi kartaa in howlgalka uga qayb qaadan karaan?
Taas waxa waaye waxaa jira qorshe iyo istaraatiijiye la dejiyey, kana hordhici maayo arrintaas mataqaanaa, waana arrin maaragtay markii la dejiyo ay nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda yeelato ayaan ka jawaabi doonaa midda ayada ah. Laakiin awal markii ay ahayd AMISOM, waxaa waaye way dagaalamayeen ciidanka, way la dagaalamayeen mataqaanaa. Waxa mataqaanaa hadda maadaama la sameeyey waxa la yidhaahdo AMTIS oo magacii ay bedeleen, magacaas ay bedeleen, waa jirtaa in mataqaanaa lagu maaragtay lagu heshiiyey in waddankan dagaal oo jamaca lagu qaado oo mataqaanaa wada socda. Taasna ayadana waktigeeday leedahay oo mataqaanaa ka hor dhici maayo.
Waayahay, maamul goboleedyadu iyana waxay leeyihiin ciidamo iyagoo hoos yimaada, daraawiish iyo booliis iyo nabad sugid. Kuwii xoogga dalka iyaguna sidee ula falgelayaan howlgalka, qayb ka yihiin?
Dabcan ciidanka booliska Hirshabeelle ama ciidanka booliska Galmudug ama ciidanka booliska Koonfur Galbeed, kulligood ciidanka booliska iyo ciidanka Soomaaliya, militariga Soomaaliya way wada howlgalaan. Hadda Hiiraan waxaa ka howlgalaysa oo ciidanka booliska Hirshabeelle maahan, waxaa socda guddoomiyihii gobolka, waxaa socda taliyihii booliska ee gobolka mataqaanaa ee Hiiraan, waxaa socda taliyihii, waxaa socda daraawiishta Hirshabeelle Xasan Dhicisow. Meel loo kala haray ma jiraan. Ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka ha noqdo, daraawiishta ha noqdo, shacabka Soomaaliya ha noqdo, dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortagayo nimankan khawaariijka ilaa waddanka looga sifaynayo.